Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya xiliyadan oo kale aad noga barateen. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah heshiis shaki abuuray oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay dhiggiisa Masar Cabdilfataax Al Siisi, guux weyn oo hareeyey qaabka ay Villa Soomaaliya uga hadashay heshiiskaasi. Haddaba maxaadan ogeyn oo ay ku heshiiyeen Madaxweyne Xasan iyo hogaamiyaha Masar? Jenaraal Xuud oo kacdoon ka dhana maamulka Hirshabeelle oga dhawaaqay magaalada Muqdisho, iyo Cali Guudlaawe oo wadnaha farta ku hayo kadib warka ka soo baxay Jenaraal Xuud iyo kooxdiisa kacdoonka gobolka Hiiraan ku dhawaaqay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo soo dhoweeyey muddo kordhinta baarlamanka ay u sameeyeen si uu 10 beri gudahood ugu soo dhiso golihiisa wasiirada, iyo kulamada uu la yeelanayo bulshada oo uu sii xoojiyey ra-iisul wasaaraha si uu u soo dhiso xukuumad taya leh. Ciidamadii ugu badnaa ee Itoobiyaana oo kusoo wajahan xadka Soomaaliya, iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo saraakiil Itoobiyaan ah oo kulan looga hadlayay sugidda amniga ku yeeshay xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula qaatay magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar dhiggiisa dalkaasi Mudane Cabdilfataax Al Siisi. Madaxweynaha ayaa la wadaagay dhiggiisa dalka Masar mudnaanta ay dowladda Soomaaliya siinayso xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeyo labada dal, isagoo tilmaamay in booqashadan ay saldhig u noqonayso dib u xoojinta iskaashiga diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo waxwada qabsi oo ay wadaagaan labada shacab ee walaalaha. Xasan Sheekh oo uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Masar martigelinta kumanaan arday Soomaaliyeed oo dalkaasi u joogo waxbarasho ayaa sheegay muhiimadda ay dowladda Soomaaliya u leedahay dib u soo celinta doorka dowladda Masar ay ka qaadato horumarinta waxbarashada dalka, dhismaha ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada. Dhankiisa, Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi oo ugu hambaliyeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh dib u doorashadiisii ayaa ku boogaadiyey shacabka iyo dowladda Soomaaliya dadaalka ay ugu jiraan dowlad dhiska iyo xasilinta dalkooda, waxaana uu sheegay in dowladda Masar ay si buuxda u garab taagan tahay xaqiijinta Soomaali heshiis ah, midaysan, xasiloon oo horumar ku tallaabsato. Sidoo kale, labada madaxweyne ayaa isku xog wareystay xaaladda gobolka iyo caqabadaha jiro, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga warbixiyey dhiggiisa dalka Masar qorshihiisa ku salaysan Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, iyo weliba in dowladda federaalka Soomaaliya ay hiigsanayso in xiriir wanaagsan oo ka turjumayo iskaashi iyo waxwada qabsi ay la yeelato dhammaan dalalka ay la tahay saaxiibka, deriska iyo danwadaagta. Dhinaca kale, guux weyn ayaa ka dhashay qaabka ay madaxtooyada Soomaaliya uga hadashay kulanka dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhiggiisa Masar iyo warka ay warbaahinta Masar tabinayaan. Baraha bulshada sida Twitterka iyo Facebooka ayaa lasoo dhigay Masaarida oo kaga mahadcelinayo sida ay Soomaaliya ula safatay Masar dagaalka kala dhexeeyo Itoobiya ee webiga Niil. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay in isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka wada hadleen arrinta biyo-xireenka webiga Niil ee Itoobiya, waxaana ay soo bandhigeen khatarta ay leedahay siyaasadda halka dhinac marka la fulinayo mashaariicda webiyada isaga gudbo xuduudaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa sheegay in iskuullo ay u dhisi doonto Masar, islamarkaasina iskaashi iyo waxwadaqabsi ay samayn doonaan, waana mid kala duwan hadallada labada madaxweyne. Itoobiya iyo Masar ayaa u dhexeeya muran ku saabsan biyo-xireenka webiga Niil oo ay dhisatay Itoobiya, waxaana hori dowladdii Madaxweyne Farmaajo ay ula safatay dowladda Itoobiya.
Isweydiinta ayaa ah, haddii dowladdii Farmaajo la safatay Itoobiya, maxaa Xasan Sheekh u diidayaa inuu dantiisa haddii uu ka helo Qaahiro la safto dagaalka biyaha webiga Niilka? Balse waxaa inta badan iyaduna dadka mucaaradsan Xasan Sheekh ay isweydiinayaan sababta uu u qarsanayo Xasan Sheekh Maxamuud in uu la saftay Qaahira, iyadoo dowladdii Farmaajo aysan arrintaasi qarsanin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey mudanayaasha Golaha Shacabka sida wanaagsan oo ay u aqbaleen codsigiisii ahaa in muddo kordhin ay u sameeyaan si uu usoo dhiso xukuumaddiisa, uuna usii ambaqaado wadatashiyada ugu dambeeya ee uu samaynayo ka hor inta uusan ku dhawaaqin xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa saacadihii lasoo dhaafay sii xoojiyey wadatashiyada, iyadoo oo uu kulan la qaatay culamaa udiinka iyo dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulan la qaatay qaar ka mida dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaana uu boogaadiyey doorka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan ka qaybgalka horumarka, waxaana uu xusay inay yihiin mustaqbalka dalka, tallaabaduna ay tahay mid waxtar leh oo lagu kaabayo dowladnimada. Kulanka intii uu socday ayaa ra-iisul wasaaraha iyo dhallinyarada qaybahooda kala duwan waxay isdhaafsadeen su'aalo ku aadan xukuumadda uu soo dhisayo iyo sida ay fursad shaqo ugu abuuri lahayd dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku qaabilay xafiiskiisa culamaa udiinka, iyadoo culamaa udiinka uu ku wargeliyey sida uu u doonayo inuu soo dhiso xukuumad tayo leh oo shacabka u adeegto, waxna ka qabato dhibaatooyinka ka jiro waddanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in maalmaha uga dhiman wakhtiga baarlamanka ay u qabteen uu sii wadi doono wadatashiyada si uu usoo dhiso xukuumad lagu wada qanco. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in 100% suuragal aysan noqon doonin xukuumadda uu soo dhisi doono in lagu wada qanco, ha yeeshee uu isku dayi doono ugu badnaan ay noqoto xukuumaddiisa mid kalsooni ka hesho shacabka intooda badan, iyadoo dhinaca kalena uu sheegay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay uu soo dhisi doono sidii looga gudbi lahaa dhibaatada ka taagan waddanka Soomaaliya, xal waarana lagu heli lahaa. Culamaa udiinka ayuu ka dalbaday in xukuumadda uu soo dhisi doono ay ku taageeraan sidii waajibaadka loo igmaday ay u gudan lahayd. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana Jenaraal Abubakar Xaaji Warsame Xuud oo si weyn uga soo horjooday maamulka Hirshabeelle, balse xilligii ay sii dhacaysay dowladdii Farmaajo la keenay magaalada Muqdisho, islamarkaasina qaatay nabad, ayaa ku dhawaaqay kacdoon cusub. Jenaraal Xuud ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ku sheegay in marnaba uusan isbedelin mowqifkiisii hore ee kacdoonka, kaasi oo uga soo horjooday Madaxweyne Cali Guudlaawe maamulkiisa. Jenaraal Xuud ayaa sheegay in aan xoog lagu haysan karin gobolka Hiiraan, islamar ahaantaasina maamul cusub ay u samaysanayaan gobolka Hiiraan, isagoo xusay in uusan aqoonsanayn maamulka Hirshabeelle ee uu hogaaminayo Cali Guudlaawe. Sidoo kale waxa uu sheegay in xalka xiisadda taagan uu ku imaan karo wax ay raalli ka yihiin reer Hiiraan, isagoo xusay in reer Hiiraan ay isku duuban yihiin kadib masiibooyinkii ka dhacay Beledweyne. Ugu dambayntiina waxa uu beeniyey in soo labakaclaynta kacdoonka uu hogaaminayo Jenaraal Xuud uu lid ku yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama xilligii Farmaajo uu hoos u dhacay ololaha jabhadaynta jenaraalka, isagoo Muqdishona u yimid lana heshiiyey dowladdii Farmaajo. Dhinaca dagaalka Itoobiya haddii aynu eegnana, saraakiil ka tirsan amniga oo ka kala socdo Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku kulmay magaalada Ceel Barde ee u dhow xuduudda Soomaaliya ay la leedahay Itoobiya. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo taliya ku-xigeenkii ciidanka Liyu Boolis, Jenaraal Zakariya Cabdi Khaliif. Sida wararka ay tilmaamayaan, kulankan ayaa waxaa looga wada hadlay sidii wax looga qaban lahaa kooxda Al-Shabaab ee xadka goosatay iyo in labada dhinac ay iska kaashadaan sidii looga sifayn lahaa xadka kooxdaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay Jenaraal Odowaa oo kulanka ka hadlay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab. Kulanka saraakiisha ayaana daba socdaa weerarkii Al-Shabaab toddobaadkii hore ay ku qaadeen magaalooyinka Yeed iyo Caato, iyagoona usii gudbay gudaha Itoobiya.
Kadib weeraradii ka dhacay deegaanadaasi. Dhanka kale, ciidamadii ugu badnaa ee Etoobiyaan ah ayaa loo soo diray xadka Soomaaliya iyo Etoobiya ay wadaagaan si loola dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaana soo sagootiyey ciidamada cutubyo ka tirsan ciidamada Etoobiya oo ku soo wajahan xuduudda uu dalkaasi la wadaago Soomaaliya. Ciidamadan ayaa u diyaarsan, sida la sheegay, inay ka hortagaan Al-Shabaabka ku sugan xuduudda Itoobiya ay la wadaagto dhinaca gobolka Hiiraan. Habeen hore ayaa boqolaal dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab waxay ka gudbeen Beledweyne, kuwaasi oo hub iyo saanad watay, dhinaca Feerfeer ayayna u ruqaansadeen. Madaxweyne Cagjar ayaa waxa uu kula dardaarmay ciidamada inay u babacdhigaan Al-Shabaabka soo duulay ee dalka Itoobiya nabadiisa carqaladaynayo. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo halkaasi ayaana sheegayaa in ciidamada Liyu Booliska ay baadigoobayaan xubno Al-Shabaab ah oo la sheegay inay ku sugnaayeen deegaanka Laasqurun ee gobolka Shabeelle dhinaca Feerfeer. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.